Cilmigu haddaad maqashid waa cilmiga sharciga Ilaahay xaggiisa inooga yimiday. Waa kan ay bini aadamkuna ay ku yeelanayaan qiimo ee qiimaha u yeelaya, oo Ilaahay jalla wacalaa fii suurati Araxmaan markuu ka warramayay barashada Qur'aanka ayaa Ilaahay ka hormariyey abuurka bini aadanka. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Waxay ahayd Alraxmaan khalaqa alinsaan callama alqur'aan, laakiin Ilaahay casa wajalla barashada Qur'aanku hormariyey. Limaada? Hadday bini aadankan aynan Qur'aankan Ilaahay aynan baranin oo aynan raacin oo cilmiga sharciga aynan baranin, bimacnaa abuurkoogu wax macno uu samaynayaa ma jirto. Qofka bini aadam, insaan, qofka waxa uu ku noqdaa waa markuu cilmiga Ilaahay uu soo dejiyey uu raaco weeyaan. Marka cilmiga barashadiisu waa waajib. Waa darajaad. Ilaahay dadka cilmigaa baranayana darajaadkooga adduunkan ee aakhiro kor baa Ilaahay u qaadaa. Haayaha cilmiguna waxa weeyaan waa Ilaahay khashyadiisa, Ilaahay in laga boqo, laga cabsado. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay ka baqa ee cabsida lagu sifeeyey inay yihiin culammada uun. Culammaduna waa indhihii ummadda weeyaan. Indhaha hadday qofka ay ka damaan, dee qofku waxba arki maayo, uu indhabeeli. Qof indhalana markaa ma socon karaayo, meelna ma gaadhi karaayo. Lidaalika halka bini aadanka araggu u taagan yahay ayay culimmaduna maaragtaanay bini aadanka u taagan yihiin. Waa khasladii Ilaahay casa wajalla markuu malaa'igta uu ku lahaa an isjuduu liaadama, ay malaa'igtuna ay yidhaahdeen innaa nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka. Ilaahay Aadam wuxuu ku sifeeyey, uu yidhi wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa. Cilmigu waa sifada bini aadamku ay ku qiimo leeyihiin Ilaahay agtiisa. Aadam calayhi salaam waxaa lagu ammaanay in la baray asmaa, cilma alasmaa. Marka insaankan waxa uu qiimo ku yeelanayaa waa diin. Diinta in la bartaana waa waajib Ilaahay ina saaray weeyaan. Horumarka ummadduna waxa weeyaan waa barashada diintooda. Haddaad aragto ummad diinta baranaysa oo Qur'aanka xifdinaysa oo cilmalxadiidka baranaysa oo fiqhiga baranaysa oo diin baranaysa, haddaad aragto ummaddaasi hore u socotaa bay ka dhigan tahay. Laakiin haddaad aragto ummad wax kala baranaysa, dee waxaa kale bini aadan kaa dhigi maayo. Nin culummada ducaadda islaamka ka mid a ayaa niman dhakhaatira iyo muhandisiina ayaa lasoo hor fadhiisiiyey. Markaasaa nin walba sifadii uu lahaabaa markaa loo sheegay iyo aqoontuu lahaa. Kani waa dhakhtar, kani waa muhandis, kani waa professor, kani waa caynka. Uu la hadlay markaayoo diinta iyo iimaanka iyo aakhirada iyo khayrkuu kala hadlay. Kolkay ka dhaqaaqeen buu ninkii ku yidhi, maanta intii ka dambaysa haddaad aniga ii keenaysay dad magacda hadeertoole hortayda aad ku sheegaysay ha igu sheegin buu ka yidhi. Waayo ani waxay ila mid ahayd buu ku yidhi inaad leedahay uun kani waa dameer, kani waa ay, kani waa faras, kani waa baqal. Waayo waxaad ku ammaantaa qofka wuxuu Ilaahay ku ammaanaa qofka lagu ammaanaa. Cilmiga runtu waxa weeyaan adoo yidhahda ayaa ka ficneed inaad kani shanta waqti buu maskiidka ku tukadaa, kani uu xajiyo uu cimraystay, kan culummadu ku xidhan yaho culummadu jecel yahay, kan masaajidada ayuu camiraayo maskiid buu dhisay. Bini aadanka waxaan ku qiimaynaynaa buu yihi sheekhaasi, waa sheekh culummada ka mid ah, cilmiga sharciga ayaa qofka bini aadanka lagu qiimaynaya, Ilaahayna kaabuu kugu qiimaynaya ogow. Marka dalabada waxaan leeyahay insha Allah ininkuna cilmigiinna aad barateen camalfal u bedila. Haddii cilmiga camalfal loo bedilo, cilmigaasi wuxuu noqonayaa cilmi mubaaraka buu noqonaya.